إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم.
معاشر المسلمين، أبشروا بالنصر باهر من عند رب العالمين الذي كسر الأكاسر والقياصر، الذي قطع دابر القوم الذين ظلموا، وسيدمر المجرمين اليوم ويورث المسلمين أرضهم وديارهم. Walaalayaal, innagoo maanta qayb ka ah lana wadaagayna dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, bishaarada aan u diraynaa waxa ay tahay in ay sugtaan ay ku farxi doonaan nasri aad iyo aad u cad oo qaalib ah. Xaggee ayuu inooga imanayaa? Allah agtiisa, waana ballanqaad. Ilaaha bixinayaa waa Ilaaha boqortooyooyinkii akaasiradii aqaasirada soo burburiyey, waa Ilaaha dhammaan wixii dulmiga sameeyey dabar jaray. Maanta aan joognana waxa mujrimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu burburin doonaa. Waxalaale waxay dhaqaale iyo saanad iyo hub iyo dhul gacanta ku hayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ayuu dhaxal siin doonaa. Wayuhliku aladiina yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Shaki waxaan lahayn, Ilaahay Qur'aanka ayuu inoogu sheegay, waa uu halaagi doonaa kuwa raba nuurka Rabbi inay baktiyaan ee towxiidka iyo islaamnimada inay baktiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma oggolo nuurkiisu adduunyada inuu damo marnaba, markaasi ma daminaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeyaan wuu taam yeelayaa nuurka. Nuurka Ilaahay ee taamka noqonaya wuxuu dhibayaa gaalada iyo mushrikiinta ayuu dhibayaa, oo gaaladu kuma farxayaan nuurka Ilaahay inuu baxo, way cadhaysan yihiin. Oo waxaynu leenahay muutuu bikaydikum, cadhadiinna ku dhinta. Inta nuurkaasi baxaya adduunyada nolol iyo sixa iyo raaxo ma yeelanayaan, mana ay markaasi ku raaxaysanayaan oo kuma naaloonayaan. Walaa budda an yusaydir alislaamu mashaariqa alardi wa maghaaribiha kama akhbarana annabiyu sala allahu calayh wasalam asaadiq almasduuq, wa ana dalika waaqicun laa maxaal wa aatin laa rayba fiih. Walaalayaal, arrintaa aan ka warramayna imika waxa ay tahay waa arrin markaasi adduunyada laga wada dheragsanya, adiladuna inoo sheegtay islaamku inuu markaa haymanayn doono, uu gacanta ku dhigi, uu saydarayn doono dhammaan arladan aynu joogno dhinaceeda bari iyo dhinaceeda galbeed labadaba. Waxaana arrintaa ka warramay saadiq runlowa, wuxuu sheegana loo rumeeyo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacaysaa arrintaasi, wax shakiina kuma jiraan, muran iyo raybna ma laha. Qaala sala allahu calayh waali wasalam: ina Allaha sawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa sawaa liya minha, wa ucdiitu alkansayn alaxmar waalabyad. Rawaahu Muslim fii saxiixih wa shaahidun lahu cinda Imaam Axmed fii musnadih. Arrintaa waxaa caddeeyey Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku yidhi: Ilaahay arlada oo dhan ayuu ii soo ururiyey sida telefishin hortayda yaallo oo kale, saynu telefishinka maanta u daawanno ayaa rasuulka arlada oo dhan adraafteeda loo soo bandhigay. Waxaan arkay buuhi rasuulka dhinaca qoraxdu ka soo baxdo oo dhan iyo dhinaca ay qoraxdu ka dhacdo oo dhan. Ummaddayda buu idhi waa ummatulijaaba, ummaddii rasuulka rumaysay ee raacday. Ummaddaasi mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa.
Intii Ilaahay i tusay ee qoraxdu halkay ka soo baxday ilaa halkay ka dhacdo ayuu gaari doonaa buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana run, rubcu lqarni aw thuluth qarni, qarni markaa afar loo qaybiyay ama saddex ayuu islaamku soo taabtay halkay qoraxdu ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdo. Wixii ka dambeeyeyna wuu sii faafay diinta islaamku. Sidii rasuulku sheegayna mucjisay noqotay. Labada islaamku u dheereeya waa bariga iyo galbeedka, maaha junuubka iyo shimaalka, hawdka iyo waqooyiga maaha, koonfurta iyo waqooyiga maaha dhinacaas. Laakiin kurwiyada arlada oo dhan islaamku uu ku soo wareegaya, waanu gaadhayaa. Axaadiis kale ayaa inoo caddaysay, wakhtigan aynaan markaasi inagu simi karin inaynu markaas soo wada xaadirino. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo laysiiyey labadii kanzi cadiyadii markaa aadamaha Ilaahay adduunyada ku siiyey, labadii boqortooye ugu weynaa cadiyadooda waa kacas iyo kacad, macnaa dahab walfida. Almuraadu mulku Faris warum. Labada markaa reer Faris waxay haysteen macdanta caddaanka ee fidada, nimanka reer Rume Biisidiintuna waxay haysteen macdanta casaanka ee dahabka ah. Labadaba waa lay furay buuhi. La shaka muslimiintii markaa saxaabada ayaaba gacantooda ku furtay labadaba markaasi weeyaan. Arrinkaasi wuu xaqooqoobay, waanu soo dhacay. Wacad Allahu almu'miniina bilistikhlaafi alard wabitamkiini lidiinihim aladii irtadaa lahum fiiha. Walaalayaal, Ilaahay waxaa u ballan qaaday muslimiinta arlada inuu khaliif uga dhigayo oo aanay weligeed gacanta gaala ku haynin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay oo muuminiinta u ballan qaaday inuu makaninayo diintooda maanta loo diidayo ku dhaqankeeda, caqiidadeeda, cibaadadeeda, akhlaaqdeeda, macaamiladeeda, shareecadeeda iyo tadbiiqeeda loo diidan yahay. Muslimiintu waxay noqon doonaan si buuxda kuwa ugu dhaqma, waana diin Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uga noqday diinta islaamka. Yowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa diinta Ilahay subxana wa tacala islaamka. Diin kale Ilahay raalli inoogama noqonin. Cilaaqaad kale, washiijo kale, tadakhul kale, diime kale, adyaan kale, dimuqraadiyad, balaayo, hanti wadaag, shuyuuciyad, raasamaali lilmareeli, bilaa yajni, waxaasoo dhan inagu shaqo kuma lihin. Diin islaam baan haysanaa. Diintaasaa Ilahay subxana wa tacala ballan qaaday ummadda inuu u taam yeelayo. Waa arrin uu Ilaahay subxana wa taala ballan qaaday. Wa huwa wacd waaqicun maa lahu min daafic. Wacadka Ilaahay wuu dhacayaa, cid celinaysaa ma jirto. Wa wacdun saadiqun laa makduuba fiih, wacdun saadiq hayru makduub, waa wacd run, beenna laguma sheegin. Liannahu wacd ullahi, wacd ullaahi xaq, walan yukhlifa Allahu almiicaad. Ballan Ilaahay weeyaan, Ilaahay ballankiisuna waa xaq, Ilaahayna ballanka kama baxo oo inoo ballan qaaday. Haddaad muumin tahay yaqiin leh oo rumaysan arrintaa, ballanka wuu xaqiiqoobay. Munaafiq innaga inaga daa warkiisa. Yaquul subxaanahu wa tacaala: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa muuminiinta ee idinka mid a ee camalka saalixa ah sameeyey, laabudda tarbiya wa islaax, laabudda min iimaan wa camal saalix. Ummadda marka Ilaahay ballanqaadkan u fulinayo, waxaa lagama maarmaana inay hesho tarbiya saxiixa iyo islaax, ummadda la islaaxiyo oo lagu islaaxiyo caqiidada saxiixa ah, acmaasha suuban ee saxiixa ah, marka saalixa ah lagu islaaxiyo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu arlada markaa dhaxal siinayo iyaga sidii kuwii ka horreebay Ilaahay arlada ugu dhiibay. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaana Ilaahay u gacan gelinaya, u kaminay saydaro iyo awood iyo ku yeelanayaan markaasi suldad diintooda iyo meelmarinteeda iyo dhaqankeeda iyo fulinteeda, oon cid ka hor joogsan doontaa ayna jiri doonin. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxay ku sugnaayeen cabsi, cabsi baad maanta ku nooshin, halac. Kuwa idin culimada ee idin wadaadadaba ugu halac iyo beer xanuun badan. Maxay ka baqanayaan? Cabiid, cabiidulcabiid, addoommo la addoonsaday iyaguna kasii baqanayaan. Addoommo addoommo kale addoommo u ah bay ka baqanayaan. Fa kayf takuun caamatuhum? Hadday culimmadii halkaa maanta taagantay, caamadoodii maxay noqonayaan? Cabsidan Ilaahay wuu bedelaya, ammaan buu ku bedelaya. Way soo martay cabsidu rasuulka iyo saxaabadiisa. Wakti baa soo martay dabadda Madiine laga ugaadhsanayay. Wakti baa soo martay ninkoo aanu kaadi tegaynin ilaa uu hubkiisa qaatuu isku ilaaliyo. Ammaan baa Ilahay ku bedelay. Iminkana Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida jirta adduunyada ammaan baa Ilahay ku bedelaya muslimiinta. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shaya. Oo Ilaahay markaa arlada gacanta u geliyo muuminiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda makansiiyo ee Ilaahay cabsida ugu bedela ammaan, muxuu Ilaahay xaq ugu leeyahy marka? Alla maxay ugu abaalgudeen? Ilahay waxba kama rabo, waxna uma qabanayaan, laakiin iyaga Ilaahay ku darajaynayaa. Yacbuduunanii ba Ilahay yidhi, anin bay caabudayaan, cid kale lama caabudayo, cid kale lama caabudayo. Dhammaan cibaada bianwaaciha wa ashkaaliha lilahi waxda, Ilaahay bay u sugnaatay.
Walaa laa yushrikuuna bi shay'a, shirki wax aba yaraatee, shirku lcibaada walaa shirkun fi lxukmi, Ilaahay midna lalama wadaajinayo. In markaasi cid kale lala caabudo salaad, ama cid kale lala caabudo daacadii lalahaa Islaahay uu markaa inagu lahaa cid kale la siiyo, ama cid kale lala caabudo itibaacii xaqiisa la raacayo cid kaleo baatil lagu raaco, midnaba markaa ma jirayso. Marka addoommadan Ilaahay siiyo nasriga taasi xaqiijinaya. Haddee maanta taasaa martina inooga yahay, marka ta martina inooga yahay waa taa. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Cidda intaa dabadeed kufridamiya, kuwaasi fisqil akbar bay ku dhaceen, iyagu saaxada way ka baxeen. Cidda gaalowdayna Ilaahay baa abaal mariya, isagu Ilaahay meel buu u samaystay. Ha u walaacin cid diinta ka baxday iyo cid gaalowday iyo cid xaqa markaasi iyo markaasi beenisay oo Ilaahay inkirtay oo rasuulkiisa raaci weyday. Adiga kaasi yaanay ku murugo gelinin, liannaba hal jahannama laydhaha meesha taalla, Ilaahayna rakaab buu u samaysto oo u abuuray. Kuwaasaana markaasi halkaasaanu kaga aargudanaya. Kuwaasina waa faasiqiin markaasi fisqiga akbarkaa ku dhacay oo diinta ka baxay. Walaalayaal, waxa weeyaan ballanqaadkaasi waxaynu ku goosanaynaa waa inaynu la nimaadno sabir iyo taqwa, iimaan iyo yaqiin, camal saalixa iyo akhlaaq suuban, iyo inaynu munkarka iyo xumaanta maanta jirta la dagaalano. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wcala saxbihi wasalama tasliima katiira, wabacd. Axibata alkiraam, irtixaal Baydan min Afghanistan in shaa Allah kairtixaal Hiraqla min Shaam nihaa'iyan, xiina qaal: calayka asalaam ya Suuriya, salaaman la ijtimaaca bacda, laa yacuud ilayka aruumiyu abada xataa yuulada almawluud almash'uum, wayaa laytahu laa yuulad, ma axlaa ficlah waamara fitnatahu cala aruum. Haakada qaal qaysar aruum. Tafaa'ul baan hayaa maanta saadaal ah. Madaxweynaha Amriikaad u taqaanin Biden, Joe Biden, waxa ay ka dhigantahay maanta eentan u dambaysay oo askarigiisu u dambeeyey ka qaatay salaamullaahi calaa Afghanistan buu yidhi. Afghanistan salaaman laa rujuuca bacdaha, salaamaan dib loogu soo noqonayn Afghanistan ayuu salaamay. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa inay la mid noqoto maalintuu qaysarkii Ruume Hereqle la odhan jiray ee raggii Cubayd ibnu Jaraax iyo Khaalid Waliid ciidamadiisii markay gumaadeen iyo quwaaddii kale ee Qinisriin ugu dambaysay sanadii 15aad ayuu markaa mulkigiisii Shaam uu ka quustay. Shaamna Suuriyay u yaqaaneen wakhtigaa, sanad walbana waa u soo xaji jireen. Markuu halkaa marayo ayuu dhaqaaqay meesha la yidhahdo Shamshaad ama Shamshaan ee xuduudda Ruum, dhulka Turkiga maanta ah, ayuu ise soo taagay meel dheer. Markaasaa wuxuu yidhi: Suuriya ay nabadgeliyo, nabadgelyadayduna buu yidhi waa midaan dib loo kulmi doonin ayaan ku nabadgelyanayaa buuhi Suuriyaay, waanaan ku salaamayaa buu idhi salaanta mid kaa faaruqaya abad abad, mid damboo naga dhasho reer Ruumina Shaam dib uguma soo noqonaya buu yidhi. Jeer oo la dhalo weladka la baasaystay, weladkaasaan weli culimmada tafsiirkooda si rasmiya aynaan u hayn. Ma ninka marka aakhiru zamaanka Qustandiiniya qabsanaya? Anigu waxaabaan isn malaa weladka mashuumkaa waaba Dajaal ugu jeedo. Miduu doono ha noqda, ilaa kaasi dhasho nin soo noqon maayo Ruumi ilayka ilaa khaa'ifan, mid baqanaya mooye. Maantay Suuriya ku soo duuleen, halac iyo beer xanuun baa haya, qalcado iyo daa'iraad bay ku taagan yihiin, cabsi ayaa haysaa, waa lug iyo baqe, lugna diriir ugu joog maaha, salka kama naga. Laakiin intay ammaan iyo daasho daasho ku soo noqdaan, Nebi Maxamed baa ku bushaareeyey. Kisra markuu tago waa u dhammaatay adduunyada, ma soo noqonayo. Qaysar dambana Shaam kuma soo noqonayo buuri Nebi Maxamed markuu halaagsamo kaa maanta. Sidii baana dhacday, tuuga tuuga iyo xuruub saliibiya soo noqdeen mooyaane ma jirto markaasi weeyaan, ilaa malaaxintii ay timaado oo quudatu sharqiya laysku qabsado oo marka u dambaysa Qustundiiniya laga furto, waa marka Dajaal soo baxaya wax yar ka hor. Waxaanoo bushaara iyo nasri ah dad baa dayrinaya, qaar baa ka iimaan daran, qaar baana Islaam soo noolaanaya, xagguu jira iminkay xaggan iska laba rogayaan, way qabsanayaan, kanay samaynayaan. May arrintu caynkaa maaha. Adiga ayaa shukuug qaba oo shubahaad kugu xeeran yihiin. Haddaad nifaaqba ka badbaado, waxaad iska saartaa shakiga, yaqiin dhaba la kaalay. Aayaad qaadica, axaadiis markaa sariixa ayaa kuu warramaysa oo wax kuu sheegayso, Ilaahay kugula hadlo, rasuulkiisu kugula hadlay. Innaga iyo waayaha maanta isbedelay. Baydin maalin dhoweyd buu hadlay ee malma marka taaganay maanta oo jimca ma maalin ka hor, 2 maalmood ka hor miyahay ayuu hadlay markaasi weeyaan.
Waxa uu yidhi dariiqaan marnay hasiimada ee qadhaadh ee kulul ee aanu ka soo yaacnay meesha, xaasidnimada hubkoodii shandadii yara kombyuutarka yar bay burburinayaan, arkudheeshinka yar bay xataa jajabinayaan, muslimiintii idinka aayin bay islahayn. Aanu yaacnay waan ku qasbanayn buu yidhi. Wadcigii adduunyada maanta wuu isbedelay, annana waan isla bedelaynaa buu yidhi. Idinka muslimiinay Soomaaliyeed, wadciga maanta isbedelay islama bedelaysaan miya? Halkii unbaad soo daamamuyn tahay, doqoni qiiq kama kacdee, daamamkay meermeerisaa. Innaga ma isku meeraysanayna? Maanta sheeko yar baan idiin hayaa, gebayna waan tirinayaa. Maalin dhoweyd baan geeraar tiriye, maantana waan gabay, aan shaki lahayn haddii Ilaahay idmo. Waxaan arkayaa gaaladan cadowga inaga guulaysatay na khalkhalinaysa caqiide iyo akhlaaqba, oo iyadu jirjirka u seexato barkimo dheer qaadatay, li'anna innagay timaa isugu keen xidheen. Hadda innagii baa kala dhammaan lah. Habartii casabiyadda ahayd iyo odaygii qabiil la odhan jiray baa la leeyahay toos, waad jiiftay in badane, kac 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 kac, hurdada laga kicinaya. Maxaa loo kicinaya? Siyaasi baa u hadlay. Markuu arkay isaga iyo saaxiibadiisii gaalada ahaa inay ku xuntay, ayuu doonayaa caamada inuu siyaasi wuxuu siyaasi u yahay shaqo kaleba ma sameeyo, waa talaacub bicuquuli lbashar, bini aadamka caqligiisa inuu ku cayaaro, uu xayreeyo, wareeriyo. Kelmaduubuu ku dhex tuuray, ummaddii meel kale loo jiheeyey. Boobkii laga hadlayey iyo boobkii la islahaa iska rida iyo dhaqan xumadiiba lama hayee, war kalaa la hayaa maanta. Waxaan leenahay mahlan yaa qowmi, cagaha u yara dhiga, shaydaankii dhanxiirkaabaa iskiin dhex taagay, u yara kaadiya. Sidan waxaa guulaysanaya aan imanka wadno danaystaha camiilka ah ee laga soo dhigtay kalxumur lmusta'jara, dameerka la soo kiraystoo kale ah, iyo cadowgii gaalkaan iska hiiri lahayn ayaa inaga guulaysanaya. Baashii xumaanta ahayd ee la asturayey show waxay u baahnayd wax daboolka ka qaada. Wiil baa Ilaahay u daro, daboolkunbuu ka qaaday iyadoo haraaciyaysa saa usoo baxday. Maxaan uga jeedaa? Faaxishadii aynu isha iyo dhegta ka dhowraynayna ma aragno, indhahaan isku haysan, ma jiraan waxba. Adduunyadu waa beled salaam, daaru salaam wey. Meel kasta inaga jaamacaad xunxun baynu eegaynay, dhaqan xumo gaalo wadatee, kuwii Soomaalida ayaa wax ka soo dhex baxaya. Baruur xun baa baruuro badan qurbiso sow lama odhanin. Dee haddaa idinka iga dhulka wariyayaashu wax ku warramaan iiga warbixin badane, ilaa waxa maanta adduunyada qarya ardaa baynu wada joognaa, mar keliya hataa la isdhegaysanayaa. Bal u fiirsada, waxaynu sheegaynaa inay adduunyada dabow duur galo olog noqotay oo dhinac walba inoo xushay, laa Hargeysa walaa khayr, meel aanay kala lahayn hadday indhaha ku dilaacsatay. Laakiin waxaan ka yaabanay walaal inaad adigu noqoto gacantii cadowga aan dagaalansannahay. Waxa aan diidanay inaad adigu noqoto afkii uu ku hadli lahaa gaalka iga soo horjeeda. Sidaad adigoo walaalkay ah oo dub iyo diir aan isku nahay oo diin iyo dhaqan aan wadaagno, dantu inaga dhaxayso, dalka iyo diinta iyo ummaddu inay baaqi noqoto aynu wada raadinayno, wada goobayno, sidee gaalku afkaaga ugu hadlaa? Waa ku nacasima haddaad caynkaa samayso. Marka anigu cid kuma weerarayo gabayga, laakiin had iyo goor ale gabayga danta guud iyo diinta difaaceeda iyo dalka iyo dadkan kaga warrama. Waxaanaan doonayaa meesha uu leeyahay inaan laga leexinin. Gabayga waxa aan ku bilaabayaa: adduun waa guluf iyo dagaal iyo gaado iyo weerar, gacal iyo cadaawaba hubkoo laysu guranaayo, gaal iyo islaam maalintii gaylan diriireeda, gobonnimo hadday gabax jidhoo gabaska loo qaaday, gobolladii la dhacay geesigaa daba guclaynaya, gadaafaha ka daahaliyey libinta goobaaya, good iyo abeesiyo dugaag galabutaynaya, godob lama raadsadiyo golaha ceebeede, goob rag isku galay adoon guul ka dhalanaynin, gayigoo lagu duulayahay adoon gulufka heensaynin, gurbood iyo carruur adoon galladu soo haynin, ama gaarida haween sharaf u gaar yeelin, garan maayo goolaaftankaad wadiyo gediyo xeeshaada, xoshaaga goxoshaaga yuururee goradda laalaadshay, adoon garan waxa gubahayuu ciil la gami waayey, galaayuuska dumarkaa sidii galow gooha damin waayey. Nin garaadli wuu garanayaa gocasha waa ine, nin garaadli wuu garanayaa gocasha waa ine. Gabannadaa diinta laga wadee gaalka daba raacay, gumaystaha waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye, gumaystaha waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye, gumaystahu waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye, gabuunnada cadow lagu galee gubaya jiidhkayga, gantad iyo faraaraha hangool geedka lala laaco.
Godin aan daabku riix ahayn gun iyo jirrid ma goyseene, godin aan daabku riix ahayn gun iyo jirrid ma goyseene. Geestaad iga xigtaa buu nacab iiga soo galaye. Meesiga kula gudbooniyo adoon garab isiinaynin. Iga gaabso afxumo waa gunnimo weyne, iga gaabso afxumo waa gunnimo weyne. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والمشركين والرافضة وشيعة الشيطان ومن نحا نحوهم. اللهم عليك بالمشركين والملاحدة والعلمانية. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم انصر من ينصر دينك، واخذل من خذل الدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. ألف بين قلوبهم، وحد كلمتهم، وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بغى عليهم، سدد رميتهم وقوي عزيمتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ.